Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ay weheliyaan ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoo kusii jeeda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kasoo gootiyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaarayaal hore Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno ka mid ah bulshada rayidka. Dhinaca kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay war-saxaafadeed ay kasoo saareen in goluhu uu aada uga xun yahay in wadaxaajoodkii ay la lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeeyey in shirarkii iyo sidoo kale wadahadaladii u socday ay ahaayeen kuwa lagu doonayay in lagu xaliyo xaaladaha siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo muhiim u ah mustaqbalka dalka, balse aysan suuragal ahayn in laga gaaro is-afgarad kama dambeys ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaan ka xunnahay in wadaxaajoodkii uu kula jiray dowladda Soomaaliya uu kusoo dhammaado natiijo la-aan, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay golaha. Ugu dambeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada siyaasadeed inay muujiyaan tanaasul iyo sidoo kale mas-uuliyad si loogu gudbo caqabadaha jira looguna xaqiijiyo xasilooni iyo horumar waara.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.